رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar, khaasatan waxaan ku soo dhex jirnay ama aan maraynay khaswadii iyo duulaankii Khaybar ee dadka muslimiinta ay la galeen Yuhuudda. Waxaa noogu soo dambaysay Cali bni Abi Taalib iyo sidii habsamida lahayd ee ninkii Marxab ahaa uu ugu soo baxay, kii ay hooyadii libaax ugu magac dartaan ahay buu yidhi. Waxaa la imoodaa libaaxii hawdka ku jiray, daymadiisuna dadka cabsi gelin jirtay. Beegga iyo koombadan u buuxinaya oo waa u beegayaa gaalada say sandare wax u beegi jirtay oo kale. Madaxuu ka kala gooyey. Walaalkii baa soo baxay, Zubayr ibni Cawaan baa ag dhigay. Way jabeen, mashaakil fara badan baa asiibay, waa la cayrsaday, xisnigii ay ku jireen bay ka baxeen, ku kalay aadeen. Muslimiintu waxay khaniimaysteen xisnigii Naacim wax fara badan oo cunto iyo timir iyo hub markaa ah. Humma intaa kadib xaasara almuslimuuna, muslimiintu waxay hareereeyeen xisna Sacb, Sacb xisnigii lagu magacaabayey, taxta qiyaadati Xubaab bin Mundir, ninkii ahaa maamulkiisa hoostiisa, oo ciidanka ninkaasaa markaa hogaaminayay. Wadaama wuxuu xiriiriyey ama uu socday alxisaaru cunaqabatayntii 3 ayaam, 3 maalmood. Wa fii yowmi athaalithi, maalintii saddexaad, dacaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu Alla ka bariyey ee uu tuugay inuu Rabbi siiyo bilfatxi, guul, iyo waalghaniima, haniimo, fatxi iyo inuu Ilaahay Khaybar u furo. Uma kadib nadaba almuslimiina, nadaba wuxuu ku guubaabiyey almuslimiina, muslimiinta uu amray bilhujuumi, weerar inay ku qaadaan. Fahaajamuu bishidda, waxay weerareen si adag oo xoog leh. Wa waqaca albaraaz, waxaa dhacay mubaaraso iyo walqitaal, dagaalba. Wadaarad waxaa wareegay oo dhex maray macraka caniifa, macrakad iyo iska hor imaad adag, intahad ay ku soo gebagabowday bihasiimati alyahuud, yahuudi jabkeeda. Waاftataxa almuslimuuna, muslimiintii waxay furteen haddana alxisna, xisnigiibay furteen. Waa xisnigii kale oo ay ku jireen oo ay rabeen inay galaan ee Sacbi ahaa, kaasay furteen qabla an taqruba ashams, intaysan qoraxdu dhicinba, intaysan cadceeddu dhicinba way furteen. Fawajaduu waxay ka heleen fiihi, xisnigii dhexdiisa, khanaa'ima kahiiratan, khaniimooyin fara badan oo min altacaami, raashin ah. Cunto badan bay ku aruursadeen meesha, idan carruurtoodii iyo wixii oo dhan bay meesha markaa geliyeen. Cunto fara badan baa ku jirtay. Wa kaana akthara xusuunin buu ahaa dhufayskan ugu badan tacaaman, xagga raashinka, wa wadakan iyo xagga subaga. Subag fara badan oo ay iidaan ka dhiganayeen ayaa meesha markaa ku jiray. Wa kaana xisnigaas Sacab wuxuu ahaa akthara alxusuuni, dhufaysyaalka midka ugu badan tacaaman, xagga raashinka kan iyo xagga subaga, wa acdamahaa, uguna weyn, khanaa'an, Xagga khaniimada lilmuslimiina, muslimiinta ay khaniimaysteen, muslimiinta khaniimo ay ka heleen kii u weynaa buu ahaa. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen qabla daalika, markaa ka hor intaysan xisnigaa Sacbi aysan furan ka hor, fii majaacatin gaajo shadiidatin ee daran, xataa dabaxa, ilaa ay gowraceen naasun dad alxumur dameeraha, ilaa dad dadkii ka mida dameere ay markaa qasheen. Fanahaa rasuuluullaahi baa ka reebay sala allahu calayhi wasalam can luxuumaha, hilbaha dameerka. Rasuulkaa markaa u diiday. Wa amara, wuxuuna amray bilquduuri, dhiryaalka in la afgembiyo. Fa ukfi'at, waa la afgembiyey. Aniga hilibka waa kari rabay asagoo bislaashihii u dhow oo cunitaan keliya u dhiman yaa amar rasuulka xaggiisa ka yimid, dhammaan afka dhulka haloo geliyaa layidhi wixii digsi ahaa ama dheri ahaa ee markaa lagu kariyey. Wa amara rasuulku wuxuu amray bilquduuri, dheryihii in la afgembiyo. Fa ukfi'at, waa la afgembiyey, wahiya ayadoo mansuubatun saaran cala anniiraani, dabka, dheryihii oo dabka saaran oo tudbahu fiiha karahaya tilka alluxuum, hilbaha ayaga ah. Waxaa lagu tadbiikhinayoo lagu karinayey hilibka dameerka. Walaada waxay u carareen ama ay magangaleen alyahuudu yuhuuddii biqalcati Zubayr, qalcadii Zubayr. Wa taxasanuu fiiha, meeshaasay gabbaati iyo dhufiis ka dhigteen. Wahiya haalitha alxusuuni, waa dhufiisyadii kii saddexaad, iyo wa aakhiruhaa, kii ugu dambeeyey, fii shadri Nataad, qaybta Nadaad, qaybta Nadaad ku taalay. Qilcadaa ay galeen ee Zubayr waxay ahayd dhufeyskii ugu dambeeyey qaybtii Nadaad markaa ku tiilay. Ama almuslimuuna, muslimiintii, fa faraduu waxay ku soo rogeen calayhim yuhuuddii korkooda alxisaar, cunaqabatayn. Wa fi alyowmi alraabic, maalintii afaraad, 4 maalmood markay maraayeen oo 4 maalmood oo ay u ahayd intay cunaqabataynta markaa ku jireen. Wa fii yowmi alraabic dalla yahuudiyun, nin yahuudiya wuxuu tusiyey muslimiinta calaa jadaawili maa'in, wuxuu tusiyey jadaawil oo biyo ah, meel kanaal ah oo mataqaanaa kanaalooyinka biyaha ka mid ah. Kaana yastasqii, ay ahayd kuwa ka waraaboo ka cabaa minhaa jadaalka iyo kanaalka xaggiisa alyahuuda, yahuuda. Kanaalkan ma u jeedin buu yidhi, ilaah baa u soo dirayba, waa kanaalka ay biyaha yuhuuddu ka cabaan. Faqatacaha almuslimuuna, muslimiintii way ka jareen marka canhum xaggooda. Fakharajuu, way soo baxeen, waqaataluu, way dagaalameen. Haddii mar biyo lagaa jaray, maxaa kuu dhiman? Maxaad ku noolaanaysaa? Waa ma jirto. Waxay dhaheen haddiiba biyo la gooyey, aan isdhiibno, dagaalka xoog aan u galno. Dagaalkii bay soo galeen. Faqatacahaa, ceelkiibay ka gooyeen almuslimuuna canhum xaggooda cadowgii. Fakharajuu, way soo baxeen, waqaataluu, way dagaalameen qitaalan, dagaal shadiidan oo daran. Humma inhasamuu, kadibna way jabeen. Humma intaa kadibna inhasamuu, way jabeen ilaa shadri shiqi, qaybtii ama qaybtii shiqi ku tiilay ay markaa u jabeen haddana. Wa taxasanuu, dhufays bay ka dhigteen bixusni Ubay, dhufayskii Ubay lagu magacaabayay. Dhufayskii Ubay ayay markaa tageen haddana. Fatxu shiqi baanu qaadanaynaa, xaafaddii iyo magaaladii shiqa ahayd furashadeedii. Waattabicahum, way ceyrsadeen almuslimuuna, muslimiintii, xataa xaasaruuhum, ilaa ay hareereeyeen. Fakharajuu, way soo baxeen cadowgiina mustacidiina, ayagoo u diyaar ah liashaddi alqitaali, dagaal midka ugu adag, dagaalkii ugu xoogga badnaa ayagoo diyaar u ah. Wabaraza axada abtaalihim, waxaa u soo baxay geesiyaalkoodii mid ka mid ah, yatlubu, asagoo dalbahaya almubaarasata, in loo soo baxo. Geesi geesiyada yuhuudda ka mida intuu soo baxay buu yidhi, caryaa ii soo bixi kara, yaa ii soo baxaya? Yatlubu almubaarasata, mubaarasa asagoo dalbaaya. Waa loo soo baxay, faqutila, waa la dilay.
Uma intaa ka bacdi baraza, waxaa soo baxay haddana aakharu mid kale, faqutila, waa la dilay. Qatalahu, waxaa la dilay kaa labaad Abuu Dujaana, ninkii geesiga Abuu Dujaana muslimiinta ka mid ahaa waa Samaak bin Kharsha al Ansaari. Falamaa qatalahu, markuu dilay, asraca, wuu degdegay Abuu Dujaana ila iqtixaami alqalcati, inuu jiiro qalcadii, meeshii qalcada ahayd ee dhufayska ahayd inuu dhex ka dhex duso. Waqtaxama macahu, waxaa la dhex maray almuslimuuna muslimiintii. Fajaraa, waxaa ka socday alqitaalu dagaal. Fajara, waxaa ka socday oo ka bilowday alqitaalu dagaal daakhila alkhalaca, qalcadii gudaheeda, saacatan waqti. Saacaddan ma aha tii 60-ka daqiiqee, qadar baa loola jeedaa. Humma fara alyahuud, yahuudii way biday haddana ila alxisni athaani, dhufayskii labaad, waa xisni Nazaar. Dhufayskii labaad ee Nazaar bay aadeen. Wahuwa aakhiru, wuxuu ahaa kaana waa Nazaare, wahuwa aakhiru alxisnayayn, labadii dhufayskii ugu dambeeyey oo fii haada ashadr, qaybtaa markaa ku tiilay, qaybtaa shiqa ee labadii dhufaysii ugu dambaysay ee ku tiilay buu ahaa. Waghanima, waxay ka haniimaysteen almuslimuuna muslimiintiina fii xisni Ubay afaafan, afaaf kafiiran ee fara badan iyo mataacan alaab. Afaafka inta badan waa mataaculbeytka. Mataac iyo alaab bay ka haniimaysteen, wa khanaman iyo ari, wa tacaaman iyo raashiin. Humma intaa kadib taqadamuu, horay u sii socdeen. Wa xaasaruu, waxay hareereeyeen xisna Nazaar, Nazaar xisniga lagu magacaabo. Wa kaana calaa ra'si jabal buu ku yiilay xisniga iyo dhufayska Nazaar la yidhaahdo, buur fiideeda ama buurta madaxeeda kore ayuu ku yiilay. Laa sabiila, jid ilayhi ma lahayn, waddo lagu galo ma lahayn. Waqad tamanaca, way difaaceen ahlahu, ehelkiisii, ehelkii meesha markaa jooga xisnigii Nazaar difaac bay galeen. Ashadda tamanuci, difaacid iyo mancidkan u daran ayay markaa difaaceen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen calaa shibhi alyaqiini, yaqiin wax u eg bay wateen, bianna almuslimiina, muslimiinta, laa yastatiicuuna, inaysan awoodi karin iqtixaamuhu, inay soo jiiraan meesha Nasaar lagu magacaabo, muslimiinta inaybaba soo geli karin, bacdamaa buur madaxeeday ku taalo, albaab laga soo galo hal oo sacbi iyo dhib ah ma ahee wax kale uusan lahayn. Waxay yuhuuddu ku sugnaayeen yaqiin wax u eg, shibhulyaqiin, shibhilyaqiini bay ku jireen bianna almuslimiin, muslimiinta, laa yastatiicuuna, inaysan awoodi karin iqtixaamuhu, soo jiiritaankiisa. Walidaalika, sidaa darteed, aqaamuu, waxay ku nagaayeen oo ku sugnaa meesha fiihi xisniga Nasaar maca aldaraari iyo waannisaa'i, ilmihii iyo naagihii. Wa qaawamuu, way ka hortageen ashadda almuqaawamati, celitaan iyo ka hortagidkan ugu adag ee ugu daran. Way difaaceen, macnaha aad bay uga difaaceen muslimiinta laga difaacayaa. Ramyan bay uga hortageen gantaal lagu tuuro, ramyan tuurid, binnabli, gamuun lagu tuuro, iyo walxijaarati, dhagxaan. Muslimkii soo dhowaaday xataa damca inuu xoog u soo galo, dhagxaan iyo waxay ka horgeynayeen wax lagu magacaabo nabliga, waa tallaaraha ayaa laga horgeynayay. Muslimiintu markay adkaysan waayeen oy meeshiina u dhowaan waayeen, kii damca inuu u dhowaadana dhagax uu ka hor la kulmahayo iyo leeb. Fa nasaba almuslimuuna, muslimiintu waxay surteen almanjaniiq. Manjaniiq bahalka lagu magacaabo waa meeshay dadka hadda hoobiyuhu ka dhahaan. Hoobiye bahalkeed inta la soo qaadaa, dhagax weyn inta la saaraa, hal mar la sii daynayaa, suu u sii socduu ku dhex dhacayaa. Bahalkaa manjaniiqa ah ayay sureen. Fawaqaca fii quluubihim alrucba, qalbigooda argagax baa galay, waayo ma aysan malaynaynin tabtaa inay muslimiintu ku dagaalami doonaan. Qalbigooda ayaa cadowgii waxaa galay rucbi. Wa harabuu, way carareen ilaa shadri Kahiib, shadrada ama qaybta Kahiib lagu magacaabo, Duuna an yucaanuu, ayagoo aynan dhibtoonin, shiddatun dhib oo tudkaru la xuso. Si aayar un bay uga firxadeen oo uga baxeen. Dhib saas u daran oo hadda la sheegana ma soo marin. Kadib bay markaa haddana u carareen waaye duuna an yucaanuu, ayagooynan dhibtoonin, wax dhib ahna aynan u marin, shiddatun dhibaato tudkaru la xuso, saa loo weyweyneeyo ayna markaa marin. Wawajada almuslimuuna, muslimiintii waxay ka heleen meesha khanaa'ima, khaniimooyin. Fiiha waxaa ku sugnaa awaani, weelal oo min nuxaasin, naxaas ka samaysan, weelal maar ka samaysan, wa fakhaar iyo dheriyo. Fakhaarka waa digsi ka samaysan jili amase dhoobo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: iqsiluuhaa, iska dhaqa, wadabakhuu fiiha, waxna ku karsada. Waa niman laga yaaba inay khamri ku cabeen iyo khansiiri ku cuneene, weel kalena ma haysanee, iska dhaqa buu dhahay nebiga sala allah calayh wasalam, waxna ku karsada. Hadda waxay soo galeen Kutayb, fatxu lkutayba, Kutayba furashadeedii haddana. Wataqadama almuslimuuna, muslimiintii horay u soo gudbeen oo way soo hormareen ilaa xisbi Qamuus, xisnigii Qamuus ahaa. Waa awalu xusuuni, waa dhufaysyadii kii ugu horreeyey oo alkutaybata, xaafadda Kutayba ku yiilay. Faxaasaruuhu, waxay ku hareereysnaayeen 14 yowman aw 20 yowman maca khilaaf, 14 maalmood ama 20 maalmood. Humma intaa ka bacdi yuqaalu, waxaa la yidhi ina alyahuuda, yahuudii ayaa talabuu, waxay codsadeen alamaan, nabadgelyo, in ammaan markaa la helo. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, ayagu ma codsanini, ina almuslimiina, muslimiintiibaa fataxuu, waxay furteen alxisna, waxay furteen dhufayskii, canwatan, si xoog ah ayay markaa ku furteen. Wa fara alyahuud, yahuuddii ayaa waxay u careen ila alxisnayni, labadii xisni, waa labadii dhufays, albaaqiina ee baaqiga haray, alwatiix iyo waasalaalim, waa labadaa bes baa harsanayd, kiyay aadeen. Falammaa saara, markay ahaaday ay u socdeen ilayhimaa, labadaa xisni xaggooda, almuslimuuna, muslimiintii, liyuxaasiruuhumaa, say u hareereeyaan, markaasay talaba alyahuud, yahuuddii codsadeen alamaan calaa an yakhrujuu, inay ka soo baxaan min Khaybar iyo wa araadiihaa, dhulkeeda. Waxay dhaheen bes annagu waa ka baxaynaa Khaybar iyo dhulkeedaba. Waa markay naftu markaa u timid binisaa'ihim, inay la baxaan haweenkoodii, iyo wa daraariyahum, carruurtoodii. Facaahaduuhum, way kula ballameen calaa daalika, arrinta. Muslimiintana arrintaa markaa way kula ballameen. Facaahaduuhum calaa daalika. Wasamaxa, wuxuu u oggolaaday lahum ayaga rasuulka waa yuhuuddee, bian ya'khuduu, inay ka qaataan min alamwaali, xoolaha xaggooda, maa xamalat rikaabuhum, wixii ay rikaabtoodu qaadi karto. Geela wuxuu u qaadi karo keliya inay qaataan, ila asafaraa'a, kii jaallaha ahaa ama guduudnaa, iyo waalbaydaa'a, kii caddaa maahane. Kan cad iyo ka gaduudan ma ahee, inta kale inay u qaataan oo geelkooda uu qaadi karo. Intaa ayaa loo oggolaaday. Kan safraha iyo baydaha kuma jiro, ay aldahab waalfida loola jeedaa, waa dahabka iyo qalinka. Dahab iyo qalin ma qaadi kartaan baa la yidhi. Waalkuraaca iyo fardaha, waalxalqata waa hubka, ay alkhayli waasilaaxa saa fasiray. Kuraacuna waa fardaha, xalqaduna waa hubka. Intaa waxaan ahayn wixii nin kasta oorkiisa u qaadi karaa yuu Khaybar kala bixi karaa. Wa tabara'u minhum, beri inuu macnaha beri bayna ka tahay oo beri buu ka noqonayaa minhum xaggooda addimmata, ballanta, in katamuu shay-an, hadday wax qariyaan. Hubka iima qarsamaayee, dahabkii hadday jeebka gashtaan oo ay isdhahaan lacag iyo dahab iyo labaxa, hadday wax qariyaan qofkii lagu qabto ballanta kuma jira, macnaha waa la dilayaa. Uma ka bacdi in katamuu shay-an, hadday wax qariyaan, uma ka bacdina salamuu, uma intaa kadib salamuu.
Alxusuuna alhalaathata aw alxisnayni, waxay sallimeen oo ay si nabadgelyaa u dhiibeen dhufaysyadii kii saddexaad ama kii labaad. Faghanima almuslimuuna, muslimiintu waxay khaniimo u heleen 100 dircin, 100 cambuurbireed, wa 400 sayfin, 400 oo seef, wa 1000 rumxin, 1000 waran, wa 500 qawsin, 500 oo qaanso oo weliba carabiya, kuwa carabtu ay sameeyaan ah, wa suxufan iyo kutubo oo min atawraat, kitaabkii towraad ah. Kutubo badan oo towraad ahna way heleen, laakiin actawhaa way siinayeen liman talabaa, qofkii codsada. Qofkii kutubkii isii dhah way iska siinaayeen. Idan kitaab towraad muxuu u tarayaa? Kitaab qur'aan bay haystaane waa maya. Kii codsadana markaa way siinaayeen. Waqadara waxaa furay bilcahdi ballantii oo khiyaano la yimid Kinaanatu bin Abi Xuqiiq nin la yidhaahdo iyo wa akhuuhu walaalkii. Faqayabaa waxay qariyeen kahiiran wax badan oo min aldahabi iyo waalfidati, dahab iyo qalin markaa ah, waaljawaahiri, jawaahir waxyaabaha laysku qurxiyo waaye. Fa bari'at minhuma adimma, labadoodii waxay ka baxeen oo ay beri ka noqdeen ballantii. Wa qutilaa waa la dilay liqadaratihimaa, ballanfurkooda dartiisaa markaa lagu dilay, ballanfurkooda sababtiisaa markaa lagu dilay. Waqadara waxaa ka baxay dhee bilcahdi ballantii Kinaana bin Abi Xuqayq nin lagu magacaabo iyo wa akhuuhu walaalkii. Faqayabaa waxay qariyeen kahiiran wax badan oo min aldahabi iyo waalfida iyo waaljawaahiri, jawhare markaa ah ayay qariyeen. Fabari'at beri ayay ka noqotay minhumaa xaggooda addimatu ballantii, macnaha kuma jiraan ballanta. Bacdamaa wax ay qariyeen horayna loo sheegay, ballantii waa looga baxay ayagana. Wa qutilaa waa la dilay liqadaratihimaa, ballanfurkooda sababtiisa. Wa kaana Safiyata bintu Xuyay, oo nebiga xaaskiisa noqon doonta gadaal dambe, waxay ahayd Safiya binti Xuyay bin Akhtab taxta Kinaana, Kinaana hoostiisa. Ninkan hadda la dilay ee Kinaanee ballanta qariyay yuhuudda ayaa qabi jiray. Aabbaheedna waan soo marnay, Xuyey ibnu Akhtab buu ahaa, asagana nin madax ahoo hore loo dilay buu ahaa. Fa jucilad waxaa la yeelay fi sabyi, qafaalka, dumarkii lasoo qafaalaa lagu soo daray ayadana. Kadibna rasuulku waa uu xoreeyey waana guursaday. Qabla alfariiqayni, labada qole wixii laga kala dilay. Wa balaga wuxuu gaaray cadadu alqatla, intii laga dilay tiradooda min alyahuud 93 qatiilan, 93 qof. Ama almuslimuuna, muslimiintii, faqiila waxaa la yidhi 15, waxaa la yidhi 16, waxaa kaloo la yidhi 18. Intaba markaa taariikhda way sheegtaa. Quduumu muhaajiri alxabasha, nimankii xabasha u hijrooday soo gelitaankoodii ay Madiina soo galeen, iyo wa Abi Hurayra, Abi Hurayra Madiina soo galay, iyo wa Abaan bin Saciid ninka lagu magacaabo. Walamaa markii rajaca ay soo laabteen muhaajiru alxabasha, raggii xabasha u hijrooday, maca Camar ibni Umaya aldumriyuna ay la socdo. Camar ibni Umaya Aldumri qofkii xasuustaa waa xaamilu kitaabi rasuuliillaahi, rasuulkii warqadiisa ninkii u qaaday ila Najaashi, boqorkii Najaashi. Ittajaha waxay aadeen daa'ifatun koox oo minhum muhaajiriintii xabasho ka soo noqotay ka mid ah ilaa Khaybar. Khaybar bay toos u aadeen. Markiiba la yidhi Nebi Moxamed Khaybar buu aaday, Khaybar bay ayagu aadeen. Wahum ayagu waxay ahaayeen 16 rajul, 16 nin. 16 rajul fiihim waxaa ka mid ahaa oo ku jira 16-ka Jacfar ibni Abi Taalib wa Abuu Muusa Alashcariy radia allaahu canhum ajmaciina. Dhammaantoodba Allah ka raali noqdeen, dhammaantood Ilaahay ha ka raali noqdeen. Intaasaa waxaa ku jiray 16-ka qofood Jacfar ibni Abi Taalib iyo Abii Muuse. Fawaafaw way u tageen Rasuulallaahi bay u tageen sala allahu calayhi wasalam, oo waxay gaareen xiina fataxa Khaybara, markuu Khaybar furtay. Wa qabla an yaqsimahaa, intuusan qaybin khaniimada.
Fatxigii markuu dhaco guushii ay heleen, welina aan khaniimadii la qaybinin ayay markaa gaareen. Faqabbala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu shumiyey Jacfaran, Jacfar buu dhunkaday, Jacfar ayuu rasuulku dhunkaday. Marka ittajaha, waxay soo aadeen daa'ifatun koox oo minhum nimankii Xabasha ka soo laabtay ah ilaa Khaybar. Markay Madiino tageen ee la yidhi Maxamed nebigu wuxuu jiraa Khaybar, Khaybar lay soo tooseenba, toos Khaybar bay nebiga ugu yimideen. Wahum ayagu 16 rajulan, 16 nin bay ahaayeen. Fiihim waxaa ka mid ahaa Jacfar ibni Abi Taalib iyo Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhum ajmaciina, dhammaantood Ilaaha ka raali noqdee. Fawaafaw, waxay u tageen Rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo ay gaareen xiina markii fataxa uu furtay Khaybar, wa qabla an yaqsimahaa, intuusan khaniimada qaybinin. Guushiina waa la helay oo waa la furtay ee Maka ee Khaybar, laakiin khaniimadii lama qaybinin. Faqabala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu dhunkaday Jacfaran, wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi maa adrii, ma ogi, biayihimaa labadaa keedaan afraxu aan u farxay, labadan mid ka mid ah midka farxadda i haysa aan kugu farxay ma ogi, bifatxi Khaybar am biquduumi Jacfar, ma Jacfar soo gelitaankiisa farxadda ay haysato tahay mase waa Khaybar furitaankeeda, labadaa tii ay tahay ma ogi buu dhahay nebiga. Walamaa markii qasama uu qaybiyey rasuulka Khaybar haniimadeeda, actaahum waa uu siiyey nimankii Xabasho ka soo jirooday ee ka soo laabtay min alghaniimati, haniimada xaggeeda ayuu wax ka siiyey. Wa amaa baqiyatu muhaajiri alxabasha, intii muhaajiriin Xabasho ahayd intii intaa ka soo hartay, fadahabuu waxay aadeen maca nisaa'ihim, haweenkoodii iyo wadaraarihim, carruurtoodiiba, ila almadiinati, Madiinay ra'san si toosa u aadeen ee waxba lama siinin. Laakiin intan kale waxay soo aadeen Khaybar, markaasuu nebiga khaniimadii wax ka siiyey. Ama intii kale waxay aadeen dhanka Madiina ra'san si toos ah. Wa waafaahu, waxaa u yimid oo kale aydan sidoo kale nebiga bikhaybar ugu yimid bacda an tama alfatxu, fatxigu markuu taam noqday oo guushii la helay kadib, Abuu Hurayra ayaa yimid radia allaahu canhu, ilaah ka raadi noqdee. Wa kaana Abuu Hurayra wuxuu ahaa qad jaa'a mid yimid ila almadiinati, magaalada Madiina, bacda khuruujihi, soo bixitaankiisa nebiga ilaa Khaybar uu u soo baxay kadib ayuu Madiine tegey. Fa aslama, wuu islaamay. Uma ista'dana, kabacdi wuxuu istiidaan u soo qaatay inuu soo aado Khaybar. Wa kharaja ilaa Khaybar, Khaybar buu markaa u soo baxay. Fa actaahu rasuuluullah, rasuulkii Allah wuxuu ka siiyey Abuu Hurayra min khaniimati Khaybar, Khaybar khaniimadeeda, khaniimadii Khaybar buu wax ka siiyey. Wawaafaahu, waxaa kaloo u yimid rasuulka bacda alfatxi, fatxigii kadib, aydan sidoo kale Abaan bin Saciid ninka lagu magacaabo. Wa kaana Abaan wuxuu ahaa qad kharaja mid baxay bisariyatin koox ilaala ah ilaa Najd, dhanka Najd buu la aaday. Falammaa qadaa, markuu soo dhammaystay mahammatahu, shaqadiisii, jaa'a ilaa Khaybar, asagana Khaybar buu yimid. Walam yucda, ma siinin lahu ninkaas iyo weli asxaabihi, dadkii la socday lama siinin min khaniimati Khaybar, Khaybar khaniimadeeda waxba kama siinin rasuulka sala allahu calayh wasalam. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa Khaybar iyo dagaalkeeda. Weli waan ku dhex jirnaa, waxaan u geli doonaa sidii loo kala qaybiyey xoolihii Khaybar iyo ridii sunta lahayd ee nebigu ay siisay gabadhii yahuudiyadda ahayd ee Khaybar markaa joogtay. Waxay tiri: Maxamed iisoo sheego, iiga warrama ee muxuu aad u jecel yahay garabka baa la yidhi. Neef intay qashay bay garabka sunta ka buuxisay. Qisadaada inuu habeen dambe haddii Rabbi idmo, laakiin meesha inoo joogta caawa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.